Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada ay ku kulanto lagu falaqaynayey safar la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku iman doonaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay sidoo arkaan safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku iman doono magaalada Hargeysa. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya.
Waxaannu ka hadlaynaa maanta, haddaannu nahay dadweynaha reer Burco, arrintan foosha xun ee mayaamahanba dhegahayga ku soo dhacaysay ee waddankii aad ogeydee aan ismacasalaaminay 1991-kii ee aanu nahay laba Soomaaliyeed oo wada degoo jaaro aanu nahay, la leeyahay Farmaajaa imanaya. Waa wax la yaab le weeye oo aad iyo aad foolxumo ah oo shacbiga reer Somalilandna lafjab ku ah. Waxaannu leenahay Farmaajo midunbuu ku iman karaa, asagoo sida ictiraafkii oo ile Somaliland baan ictiraafaya, wax allaaliyo wixii dhacayna xaal baan ka bixinaya iyo bolojiis. Taa waannu ka yeelaynaa.
Rayigaa waxaan qabaa inaanu inoo imanayn isagoo ina ictiraafo mooyaane inuu Hargeysa yimaada. Anigu waxaan leeyahay ma dhici karto, mana dhacayso, waayo wixii ina soo maray iyo dadkii la xasuuqay oo dadkii dadkaa xasuuqay maxkamad la soo taagin oo inaantay laynaga bogsiin.
Waxaan lagu arkaa guul iyo guul baan arkaya barwaaqo, waana soo dhaweynayna anagu, waana jeclaan lahaa madaxweyne Biixina aad baan ugu hambalyaynaya tallaabadaa uu qaaday, waayo madaxweynayaashii ka horreeyay uu kaga geesisan yahay. Waa inuu ninku waxba la hadli mayno iyo halkaas soo dhaafi mayno iyo wada hadli mayno, waxaa ka wanaagsan aan wada hadallo, aan wada hadallo, waan heshiino.
Waxa weeye annagu Somaliland baan laynaa, Somaliland darkaygaanu aaminsannahay. Markaa kelmaddaa waanu diidannahay, bulshaduna way kacaysaa. Ha laga daayo madaxweyneaanu leenahay, ninkaa ahna laga joojiyo.
Waa soo dhaweynaynaa imaatinkiisa oo halkan imanayo, si wacan baanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha ay soo heshiiyeen, soo wada hadleenna waa loo baahanya in la wada hadlo, oo dadku wixii jiraba weligeed baa laba walaala isdili jira oo wada dhashay oo guri ku wada nool ba isdili jiray, waa laga heshiin jiray.
In Farmaajo imanaya Hargeysa, arrinkaasi waa arrin wallaahi dadweynaha reer Somaliland aad ula yaaban yihiin oo deelqaaf ku ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna foolxumada iyo ceebtaasi dul hoganaysaa cidda hadba maamulka talada haysa ee markaa garhwadeenka ka ah xukuumadda hadba joogta meesha. Maanta ceebta iyo foolxumada ka jirta laba soo hadal qaado in Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo ah tii aynu dee beri hore ismacasalaamayna la yidhaahdo Hargeysa imanaya. Arrinkaa waxaanu aragnaa arrin deelqaafa.
Waxaan u aragnaa inay tahay khiyaamo qaran oo madaxweynuhu markii uu soo noqday uu ka dhuuntay shacabkiisii, maadaamuu shacabkii la hadli waayey oo uu wixii halkaa lagaga soo wada hadlay oo uu soo bandhigi waayey madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay khiyaamo qaran tahay.
Arkaa safarka madaxweynaha waxaan leeyahay, dee madaxweyne, iminka maanta adiga wakhtigan xilkii haya, waxa adiga kuu sharafa inaad Somaliland aad ogolaato inay goodo ay noqoto walaalkaa oo isaguna hiil kula berber taagan. Yaan bulshada la gelin conflict, dhinac kastaba ha joogaane.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.